Golaha Midowga Musharaxiinta oo maanta kulan kale is-hor istaaggii ay dowladdu ku samaysay banaanbixii ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho.
Xaaladda magaalada Muqdisho oo maanta deggan kadib dagaallo saacadii lasoo dhaafay ku dhex maray ciidanka dowladda iyo ilaalada mucaaradka.
Wakiilada beesha caalamka oo maanta kulan degdega ka leh rabshadihii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay gobolka Banaadir.
Isku dhacyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo sabab u noqday in muran uu ka dhasho halka lagu qabanayo shirka doorashada Soomaaliya.
Dowladda Sacuudiga oo madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ugu baaqday inay ka wada hadlaan khilaafka ka dhashay doorashada Soomaaliya.
Midowda Afrika iyo dowladda Jabuuti oo kala saxiixday heshiis ay Jabuuti ciidamo cusub ugu soo dirayso Soomaaliya.
Maxkamad ku taalla ismaamulka Soomaali Galbeed oo xukun ku riday dhalinyaro kufsi wadareed u geystay gabar 13 sano jir ahayd.
Dad badan oo ka qaxaya caasimadda Indunuusiya kadib roob xoog leh oo saacadii lasoo dhaafay ku dhuftay Jakarta.
Iyo ra'iisul wasaaraha Taylan oo ka badbaaday mooshin laga keenay.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku leeyihiin Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo ay degganaayeen dhowrkii bil ee ugu dambeysay. Waxaa lagu soo warramayaa in ay ka arrinsanayaan sidii ay ka yeeli lahaayeen is-hortaaggii ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya shalay ku samaysay bannaanbaxyo ay muddo soo qabanqaabinayeen oo ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Warar hesha idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xubnahan ay si gaara isu dul taagi doonaan rabshadihii ka dhacay magaalada oo meelaha qaar oo ay ciidamadu ay rasaasayeen ay ku sugnaayeen xubno ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta oo bannaanbaxyada hogaaminayay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Geelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa la sheegaya in kulankan ay goobjoog noqon doonaan, islamarkaana ay faahfaahin ka bixin doonaan siday u wajihi lahaayeen qorshaha xiga ee ku saabsan bannaanbaxyo ay sheegeen inay damacsan yihiin in mar kale laga qabto magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, xaaladda gobolka Banaadir ayaa maanta degan kadib rabshado saacadii lasoo dhaafay ay martigelisay magaalada. Socodka gaadiidka iyo dadweynaha ayaa furan, inkastoo weli Taallada Daljirka Daahsoon ay degan yihiin ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana ay u dhex yaalaan gaadiidka dagaalka. Magaalada ayaa laga dareemayaa raadadkii uu ka tegey bannaanbaxyadii rabshadaha wata ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dagaalkii habeen hore ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka.
Wakiilada beesha caalamka ayaa maantay kulan degdega kale rabshadihii khasaaraha dhaliyey ee ka dhacay gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Xubnaha wakiilada beesha caalamka u jooga dalka ayaa kulan looga hadlayo arrimaha doorashada Soomaaliya iyo xiisada ka taagan waxay ku leeyihiin xarunta Xalano oo fadhi u ah hay-adaha shisheeye ee dalka ku sugan. Kulankaani oo ah mid deg deg ah ayaa la sheegay inay ugu aanaysanayaan xubnahan rabshadihii shalay ka dhacay Muqdisho, kuwaasi oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay ka dhasheen kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ilaalo u ahaa midowda musharaxiinta oo Muqdisho shalay qeyba ka mid ah ka dhigayay dibadbax ka dhan ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidamada dowladda oo lagu soo daadiyey jidadka Muqdisho, diidanaana in banaanbaxaasi uu dhaco. Kulankaani oo ah mid albaabada u xiran ayaa la filayaa in marka uu soo idlaado wixii ka soo baxay ay bayaan ka soo saari doonaan. Xaaladda dalka ayaa gelaysa jawi cakirnaan ah kadib markii madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay xal waara ka gaari waayeen muranka doorashada hareeyey. Dhinaca kale, Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadda ku muransan inay isxakameeyaan oo ay isdejiyaan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu ku boorinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si deg deg ah iskugu yimaadaan oo ay dhammaystiraan heshiis siyaasadeed oo ku saabsan waddada loo marayo doorashooyinka qaranka, iyadoo la waafajinayo qaabka doorashada ee 17-kii Seteembar, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Isku dhacyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeyey ciidamo kala taabacsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo ilaalada musharaxiinta ayaa waxay sabab u noqdeen in muran la geliyo halka lagu qabanayo shirka ku saabsan xal u helidda doorashada Soomaaliya. Maamulada qaar ayaa soo jeediyey tale ah in madaxtooyada Soomaaliya aan lagu qaban sababo la xiriira dhinaca ammaanka. Yuunus Duraan Cali ayaa warbixintan ku eegaya.
Waxaa markii labaad fashil ku imaanaya muddo bil gudaheeda qabashada kulan looga hadlaya arrimaha doorashada Soomaaliya si xal rasmi ah looga gaaro, kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan waxaa labada marba iclaamiyey madaxweynaha waqti xileedkiisa dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ku yimid dib u dhac, taasoo markii labaad wakhtigii loo qorsheeyey shirkaasi uu ka ekaa maalintii shalay ahayd. 15-kii bishaan madaxweyne Farmaajo ayaa iclaamiyey in kulan ay iskugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ka dhacaya magaalada Garowe, loogana wada hadlayo qodobada culus ee arrimaha doorashada Soomaaliya ay wax yaran yihiin. Kulankaas oo baaqday durbadiiba waxaa muran ka keenay Puntland oo sheegtay inaan lagala talagelin uuna ku habboon yahay kulankaasi inuu ka dhaca Muqdisho, beesha caalamka iyo musharaxiintana ay goobjoog ka ahaadaan. Inta badan hadalkaas waxaa Puntland ku raacay maamulka Jubbaland oo aad saaxiibo ugu yihiin siyaasadda Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, midowda musharaxiinta iyo ururada bulshada rayidka. Dowladda oo mar kale arrintani ka hadashay ayaa ku adkaysatay inuu Garowe ka dhacayo kulankaas, balse waxaa soo kordhay in guddiyo farsamo oo ka kala socda dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada ay ku kulmaan magaalada Baydhabo, kulankaas oo ay gadaal ka riixaysa beesha caalamka. Kulankan oo qaatay muddo 2 maalin ah ayaa guddigu waxay sheegeen inay xal kaga gaareen saddexda qodob ee ugu cuslaa muranka hareeya doorashada Soomaaliya, kuwaas oo kale ah arrinta Gedo, guddiyada doorashada gobollada waqooyi, midka dowladda federaalka. Waxaana guddigaasi ay soo saareen in 18-kii bishaanaan soo dhaafnay kulan ay yeeshaan madaxda dowladdii kuwa maamul goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo ka duulaya arrintani ayaa sheegay in Muqdisho uu ka dhacayo kuna looga hadlaya arrimaha doorashada oo guddiyada farsamada ay sheegeen inay xalliyeen, kaasoo socon doona muddo 2 maalin ah oo kale ahaa 18-ka ilaa 19-ka oo shalay ku ekayd, balse mar kale ayuu dibudhac ku yimid. Muqdisho waxaa Khamiistii iyo shalay oo Jimcaha ay soo kala gaareen madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, halka weli aysan Muqdisho imaanin madaxda Puntland, Jubbaland iyo Galmudug. Warar kale oo aan helnay ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen kadib rabshadihii Muqdisho ka dhacay in kulanka uu ku dhawaaqay ama iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee Muqdisho ka dhacaya uu ka dhaco meel aan Villa Soomaaliya ahayn, iyagoo dalbaday in shirkaasi uu ka dhaco xarunta Xalane oo fadhi u ah beesha caalamka. Go'aankaas ayaa la sheegay in si gaara uga yimid dhinaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, in damaanad qaad saddexaad la helo, gaar ahaan saxiixa lagu daro wakiilada beesha caalamka. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, ayaa sheegay in Jubbaland ay ka fiirsanayso ka qaybgalka shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dabcan cilladaha iyo caqabadaha ku yimid waxay ahayd banaanbaxyadii iyo rabshadaha ka dhashay oo runtii annaga aan u arkaynay dadka intay muujiyaan dareenkooda inay madaxda qarankana la hadasho tiraahdo waa dhegeysanay dareenkiina, wax walbana waa wanaagsan yihiin, doorashadina waa la qabanayaa si nabadgelyo ah ayayna dalka kaga dhacaysaa doorashadii iyo qoriisu dhiibkii intii loogu bedeli lahaa in maaragtay xabad loogu jawaabo. Marka caqabadaas waa timid, ilaa maantana way jirtay. Marka beritaan go'aan ka gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo sida xaaladda noqonaysa. Waxaana qiimeynaynaa situationka magaalada ama xaaladda magaalada ka jirta. Geel daba dhexdeena ma lagama qabto. Marka haddii jawi lagu wada hadli karo uu yimaado waa tegaynaa, hadduusan jirinna haddii taladaan ka dhiiban karno baan ka dhiibanaynaa, saan haddaba ugu talinayna in la dejiyo xaaladda. Waxaan meesha ku jirin baa la soo geliyey oo dowladda soo gelisay dhexe iyo hoggaanka, maxaa yeelay waad ogtihiin caqabadihii jiray, ama guddiye ha noqoto ama arrinta gobolka Gedo ha noqoto ama ha noqoto Somaliland iyo sida loo qabana doorashadeeda. Marka waxaan hadda meesha ku jirin haddii la soo maaragtay dowladdii ku adkaysatay 5 bilood 4 bilood waqti ku lumisay, hadda weli waxaan aaminsannahay wixii maaragtay in la xalliyo kadibna hore loo socdo. Annaga marka taa weeye mowqifka yaga.
Danjira Caalin oo ah falanqeeya dhanka siyaasadda ah ayaa sheegay in shirkan uu dhici karo iyadoo dowladda Soomaaliya raaligelin ka bixiso dhacdooyinkii shalay Muqdisho ka dhacay.
Shirkan wuxuu ma dhacayo, waxa laga filmaayo shirkan waxaan u dhacayn wixii shalay ka dhacay Xamar. Dadka waxay ku noqdeen wax leh trauma, waxay ku noqdeen shock in ma taqaannaa dad laba madaxweyne oo meel degay oo staff wata oo ma taqaannaa staffkooda staff yaro kooban yahay oo aan guri weyn jebin karin, wax weyn aan samayn karin, magaalo qabsan karin, wax iska la og yahay oo ay awooddo dowladda iyo dusha ka ilaaliso oo hadday ma taqaannaa mas'uuli jirto checkpointida leedahay. Arrintaas waxay keenaysaa in aan dowladda uu waqtigeedu dhammaaday, madaxweyne waqtigiisu dhammaaday, inaan la isku aamini karinba oo ay iyagu wax iyagu soo abaabuleen. Marka waa in la helaa madal ka madax bannaan oo amni ah. Dadkooda waxay ka baqayaanba in la soo weeraraba oo arrintu gacan ka hadal noqoto. Marka kalsoonidii Dhuusamareeb lagu tegi jiray iyo isdhexgalka waa la kala shay, hadda waa la kala shay. Haddii madaxweynuhu hadlo oo uu shacabka ugu baaqo wixii dhacay, uu ka cuurdaarto wixii lagu soo madaxweynesha, uu ma taqaannaa eedda uu qaato, marka waddanka wax fiican baa laga fili karaa.
Muddada xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano ahayd ayaa ku ekeyd 8-dii Februari ee bishan. Mucaaradku waxa ay sheegeen inaysan madaxweyne u aqoonsaneen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse dowladdu waxay sheegtay in madaxweynaha xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro wakhti la ogyahay oo ay doorashada dhici doonto. Tallaabadan ay qaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxay noqonaysaa caqabad cusub oo soo wajahday doorashada Soomaaliya, islamarkaana keeni karta in wax heshiisa aan laga gaarin arrimaha doorashooyinka dalka, xilli Muqdisho ay shalay ka dhaceen rabshadaha arrimaha doorashada salka ku haya, madaxweyne Farmaajona looga soo horjeedo.
Dowladda Sacuudiga ayaa madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ugu baaqday inay ka wada hadlaan khilaafka ka dhashay doorashada Soomaaliya. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxa ise soo taraya marba marka ka dambaysa baaqiyada loo jeedinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kooxaha ka aragtida duwan ee dhinaca siyaasadda, si gaar ah midowda murashaxiinta Soomaaliyeed, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay shaqaaqo ay ku dhex maraysay magaalada Muqdisho ka gadaal markii dibadbaxyo ay ku baaqeen murashaxiinta ay dowladda si weyn uga soo horjeesatay. War qoraal ah oo lagu daabacay wakaaladda wararka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee SBA la yidhaahdo ayaa waxaa lagu sheegay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si dhow ula socoto marxaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, iyada oo dhinaca kalena ugu baaqday dhinacyada siyaasadda Soomaaliya in ay isxakameeyaan oo aan dalka dhibaato loo horseedin. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga waxa ay indhaha ku haysay horumarka Soomaaliya iyo dhacdooyinkii walaalaheena Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan ku baaqaynaa in mar walba la isxakameeyo, islamarkaana miiska wadahadalka ay yimaadaan dhinacyada ku hardamaya siyaasadda Soomaaliya, ayaa lasii raaciyey warka ka soo baxay xukuumadda Riyaad ee ku socday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan. Waxaan adkaynaynaa deganaanta walaalaha Soomaaliya oo aan leenahay waa inaad xal nabadeed ka gaartaan kuna dhammaystaan wax walba oo aad kala tabanaysaan miiska wadahadalka, iyadoo aanay la horseedaynin xasilooni darro iyo in dalka mar kale uu dib ugu laabto marxaladihii qallafsanaa, ayay tiri xukuumadda Riyaad oo ka hadlaysay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay lahaayeen xiriir wanaagsan, inkastoo 4-tii sane ee lasoo dhaafay xiriirka uusan sidii hore ahayn, ka gadaal markii xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay khilaafkii u dhexeeyey wadamada Khaliijka. Waxaase hadda muuqanaya in mar kale xukuumadda Riyaad ay doonayso in boorka ay ka jabto xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan ayaa wajahayay culeysyo kaga imaanayay saaxiibada Soomaaliya sida Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD iyo waddamo kale.
Midowda Afrika iyo dowladda Jabuuti ayaa kala saxiixday heshiis ay Jabuuti ciidamo cusub oo ilaaliya doorashooyinka Soomaaliya ugu soo dirayso dalkan. Madaxa amniga ama nabadgelyada ee Midowda Afrika iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda Jabuuti ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo ay Jabuuti ciidamo dheeraada ugu soo dirayso Soomaaliya, kuwaas oo ilaalin doona goobaha ay doorashada ka dhacayso dalkan inta lagu guda jiro sanadkan 2021. Ismaaciil Sharqi oo ah madaxa nabadgelyada iyo ammaanka ee Midowda Afrika ayaa mas-uuliyiinta dowladda Jabuuti wuxuu uga mahadceliyey dadaalada ay Jabuuti ku bixinayso deganaanshiyaha Soomaaliya iyo sidoo kale xal u helidda muranka doorashooyinka dalkan Soomaaliya ka jira, isagoo sidoo kale si gaar uga mahadceliyey ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaa lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay Midowda Afrika in Jabuuti laga dalbadan ciidan kale oo dheeraada ay u soo dirto Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaata ilaalinta goobaha la filayo in doorashada dalka ay ka qabsoonto. Mister Shawqi oo ah madaxa nabadgelyada iyo ammaanka ee Midowda Afrika ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu booqan doono dalal kale oo ay ka mid yihiin dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi uu weydiisan doono in la adkeeyo ammaanka dalka Soomaaliya inta lagu guda jiro doorashada, sidaas oo kalena haddii loo baahdo uu weydiisan doono ciidamo dheeraada inay usoo diraan Soomaaliya, kuwaas oo ka qayb qaata ilaalinta nabadgelyada dalkan oo galaya jawi doorasho.
Maxkamad ku taalla ismaamulka Soomaali Galbeed ayaa xukun ku riday dhalinyaro kufsi wadareed u geystay gabar 13 sano jirtay. Hanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Maxkamadda sare ee gobolka Doolo ee gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa xukun min 9 sanaha ku riday dad lagu soo eedeeyey inay dhowaan kufsi wadareed u geysteen gabar 13 sano jir aheyd. Falkani oo ka dhacay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa dadka falkan ku eedeysan xukunkana lagu riday waxa ay gaarayaan 7 rag ah.
Ehelka dhinacyadu ay dacwaddu u dhexaysay ayaa soo dhoweeyay go'aanka xukunka ah ee maxkamadda dadkan eedeysanayaasha ah ku riday. Gaashaale dhexe Mawliid Muuse Ibraahim, taliyaha booliska gobolkaasi, iyo madaxa xafiiska xeeraalinta gobolka Cali Axmed Ibraahim oo la hadlay warbaahinta xukunka kadib ayaa sheegay inay guteen waajibaadkoodii ka saarnaa. Odayaasha dhaqanka ee ka socday dhinacyadu ee dacwadda u dhexaysay ayaa go'aanka maxkamadda soo dhoweeyey, waxa ayna intaasi ku dareen inay tahay arrin ugub ah in gabar 13 sano jir ah la farxumeeyo, taasi oo ku cusub gobolka Doolo iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida. Eedeysanayaashan maanta la xukumay ayaa lix ka mid ah goobjoog ahaayeen, halka midka toddobaadna maqnaasho lagu xukumay. Ciidamada amniga ayaa la sheegay inay ku daba jiraan soo qabashada ninkaasi maxkamadda ka maqnaa.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Thailand Prayuth Jan ayaa ka badbaaday inuu waayo codka kalsoonida baarlamaanka dalkaasi kadib markay xildhibaanadu cod u qaadeen. Dhowr toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa jira khilaaf xooggan oo aada u saameeyey hawsha xukuumadda Thailand. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeediyey in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba ay iscasilaan. Wax yar kadib marka uu soo baxay warka ah in ra-iisul wasaaruhu ka badbaaday mooshin laga keenay, ayaa waxaa caasimadda Bangkok isugu soo baxay boqolaal ruux oo ra-iisul wasaaraha siyaasaddiisa ka soo horjeeday. Prayuth Jan ayaa afgembi ku qabsaday talada dalka Thailand sanadkii 2014-kii, markaasoo uu ahaa taliyaha ciidamada dalkaasi. Xuseen.
Ugu dambeyntiina, dad badan ayaa waxay ka qaxayaan caasimadda dalka Indunuusiya ee Jakarta kadib saacadihii lasoo dhaafay roob xoog leh oo daadad wata oo ka da'ay waddankaasi. Kooxaha gurmadka deg deg ah ee Jakarta ama magaalada caasimadda waddankaasi ku sugan ayaa waxay wadaan samata bixinta dad ka badan kumanaan kun oo ku nool caasimadda waddankaasi, kuwaasoo la daalaadhacaya daadad ka soo rogmaday roob xoog leh oo Indunuusiya ku dhuftay. Inta badan magaalada Jakarta ayay dowladdu bandow ka dhigtay, waxaana gebi ahaanba istaagay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Dhowr xaafadood ayaa waxaa ku soo rogmaday daadad ka dhashay roob saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay, kuwaas oo sababay in shaqaalo badan oo gurmadka deg dega ah magaalada lagu soo daayo, islamarkaana ay sheegaan inay badbaadiyeen kumanaan kun oo ruux. War laga soo saaray xafiiska duqa magaalada ayaa waxaa lagu sheegay in ay qasab tahay in ka badan 5000 oo qoys inay ka barakacaan guryahooda.